Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa waa maxay dagaalka lagu daahfuri doona seasonka shanaad, sidoo kale goobta ayuu ka dhici doonaa iyo hogaamin doona dagaalkan. Sidoo kale imse season ayaa lagu soo afjari doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, ma 7 season mise 5 season? Warbixinooyinka ayaa muuqaalkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale muuqaalka xaggiisa dambe waxaynu kaga hadli doonaa arrinta Malhuun oo aanay warar saasa ka soo baxayn si, laakiin muuqaalkeena waynu ku eegi doonaa. Saaxiibkayga qaaligu, haddaba intaynaan muuqaalkeena gudagelin, fadlan igu soo biiro, subscribe saar gambalaalka furaysa fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Muuqaalka u share garaa ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan, like-ta nagu dhiirigeli, dhanka commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga. Aadaad mahadsantii gaangaar caalamka o dhan meel kasta joogtidba. Ku salanaya Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale haddii waqti salaad la maray, salaad soo ka bacdi video kusoo laabo, waayo salaada wax kasta waa ay ka muhiimsan tahay. Wax kastaynu qabanaynaba salaada ayaa ka muhiimsan dabcan. Bal haddaba muuqaalkeena aynu jaleecno. Ugu horreyn, seasonka shanaad Maxamed Bosdo waxa uu ku daahfuri doonaa dagaal lagu magacaabo Dembos. Dagaalkaas waxa uu dhacayaa taariikhdu markay ku beegan tahay 1303-da. Haddaba dagaalkaasi waa dagaal taariikhiya oo ku suntan dowladda Cusmaaniya. Dagaalkani waxa uu ka dhacayaa meel ka agdhow qasriga Kunraxisaar, yacni waa qasriga hogaamiye Cusmaan la wareegay. Yacni waaya haddaba farqiga waa maxay u dhexeeya labada season, seasonka afraad iyo seasonka shanaad? Hore waxaynu markasta uga hadli jirnay dagaalkii Bafiyos ee ninka Musalon lagu magacaabo uu la galay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Barnaamijyo hore ayaynu uga diyaarinay qaabka dagaalkaasi uu dhacay iyo qorshaha uu dhigay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Warkaasi waa uu suuroobay, dagaalkii Bafiyos waa la galay. Haddaba dagaalka Bafiyos waxa uu dhacay 1302-dii, dagaalka Dumbusna waxa uu dhici doonaa 1303-da ayuu dagaalkaas soo dhici doonaa. Haddaba farqiga u dhexeeya seasonka afraad iyo seasonka shanaad waxa weeye inaanu wax wakhtiga aanu dhexayn. Waxa u dhexayn karaya waxa weeyaan dhowr bilood ilaa 8 bilood, ugu yaraan sanad ayaa u dhexayn karaya, maadaama la doonayo in dib lagu soo laabto. Yacni nasashadana waxaa la siiyey yacni jilaayaasha oo yacni soo nasanaya ayaa la siiyey, oo season kastaba markuu dhammaado waxaa la siiyaa nasasho, yacni jilaayaashunba la siiyay. In filinka changes weyn lagu sameeyo inta badan looma sameeyo filinka, in jilaayaasha la nasiyin baa loo fasaxaa. Sida aawadeed taxanaha Kurulus Cusmaan wuxuu ku soo laaban doonaa sidii horeynu ku naqaanay. Warbixinooyinka qaar waxay sheegayaanba in labadii cuniga hogaamiye Cusmaan iyagoo aan isbedelin sidoodii kusoo laabanayaan, laakiin waxaa isbedelayuun xukunkii in hogaamiye Cusmaan uu dowlad ku dhawaaqay, dowladdii oo isbedeshay iyo qaabkii ay u dhaqmi jireen oo isbedelay ayuunbaynu ku arki doonaa seasonka shanaad, laakiin wax kaloo isbedela kuma arki doono seasonka shanaad. Haddaba dagaalkaas Dumbus lagu magacaabay yaa hogaamin doonaa? Dagaalkaasi waxaa hogaamin doonaa ninka lagu magacaabo Musalon oo la geli doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waa dagaal kale oo taariikhiga ninkaasi hogaamin doono. Warbixinooyinka qaar waxay sheegayaan dagaalkaasi inuu ku geeriyoon doono ninka lagu magacaabo taliya Musalon, intaasi kabacdina uu kusoo biiri doono roggii doorka lagu magacaabo Rugor de Folor oo aynu xalay tole soo gelinay warbixintiisa, oo kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan. Dagaalkaasina waxaa lagu daahfuri doonaa seasonka shanaad. Hore sidii lagu daahfuray seasonkii labaad dagaalo taariikhiya oo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu la galay Bashataaniyiinta, haddana waxaa lagu daahfuri doonaa dagaalo taariikhiya. Lawaa suuragal in xilqadda horeysa iyo xilqadda labaadba aynu ku aragno dowladda Cusmaaniya oo la weyneynaya, yani maadaama dowlad ay maamul goboleed ay yani ka go-een dowladdii Salaajiqyada, yani iyagu ay xoog isbideen. Waxaa intaa ku daawan doonaa abaabul iyo doorarka cusub layna tusi doono, doorar yaro cusub oo kusoo biiri karaya hogaamiye Cusmaan, qaabkiisa iyo dhaqankiisa siduu bulshada ula dhaqmayo, mudanayaal kusoo biiraya. Yacni in laba xilqood linuma wala dhici karta, laakiin dagaalka taariikhiga ee taliya Musalon lala gelaya waynu daawan doonaa. Wuxuuna dhacayaa wakhtiga yar u dhexeeya labada taariikhyahan. Sidaa aawadeed taxanaha Kurulus Cusmaan wax isbedelo saasa kuma arki doono. Haddaba su-aasha kale aad isweydiinaysaana waxa weeyaan, taxanaha Kurulus Cusmaan ma 5 season ayaa lagu soo afjari doonaa mise 7 season? Warbixinta hore ayaynu uga hadalnay, muuqaalan hore uga hadalnay, ma jecli inaan dib haddana ugu soo laabto, laakiin taariikhiyan waxaanaynu ka warramanaya taariikhdan aynu sheegno labadan dagaal aynu sheegay, dagaalkan Bafiyos dhacaya, dagaalkan kale ee dhacaya taariikhda ku suntan aynu isla eegaynay.
Taariikhiyan intay isu jiraan ayaa sababaysa in toddobada season baa la dhammaystiray taxanaha Kurulus Cusmaan, doorarka ka tegayana la bedelo uun. Haddii door uu ka tegayo, yacni door kalun baa lagu soo bedelay, iyada oo wejiga laynaga bedelay, yacni loola haddana wuu gaboobo qofkaas, ama isbedel baa ku dhacay, ama yacni dhibaata ku dhacday, ama qofkaasi meel buu ku mashquulay, ama doorka waaba laga saaraya taxanaha Kurulus Cusmaan. Laakiin taxanaha Kurulus Cusmaan 5 season, 5 season kuma dhammaan doono. Toddobadii season ee qadaraasku ahaa ayuu ku dhammaan doonaa, insha Allah, haddii baraalli ka noqdo. Waana siday sheegayaan warbixinooyinkii u dambeeyey ee taxanaha Kurulus Cusmaan ee kasoo baxaya kuwa ka agdhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed, sidoo kale waxaan isla eegi doonaa qodobkeena kale: waa maxay wararka kasoo baxaya Malhuun Haatuun? Sidoo kale maxaa laga yidhi Malhuun Haatuun warkeeda inay taxanaha Kurulus Cusmaan macasalaameynayso? Ilaa xataa al'aan warkii halkiibuu taagayay. Malhuun Haatuun wax war oo Maxamed Basda uu dib ugu soo celin karayo ma jiro. Yacni waxaa la raadinayaa doorar kale oo qandaraasa qaadanaya. Hore waxaan usoo dhigay post aan kaga warramayo qandaraaska Malhuun Haatuun iyo kusoo biiritaanka taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaan soo dhigay gabadh ka qayb qaadatay, ma Alba Arsenal ma filaya inay ka qayb qaadatay gabadhaas, waa Alba Arsenal ma filaya, yacni gabadhaas inay taxana ka qayb qaadatay ayaan filaya. Filmaanta kalena way matashaa ee dalka Turkiga kasoo baxay iska musalsalka ah, iyaguna taariikhda ahayn, kuwaana way matashaa. Gabadha waxaan filaya inay dagaal taariikhiya ay matashay, ma Baybaros mise Alba Arsenal, labadaa mid ayay matashay gabadhaas. Sidaa umaan sii raadin warbixinta iyo halkay matashay se, laakiin markaan arkay qandaraaska iyo wadahadalka lagula jiro sidaa ayaan uga soo dhex qaatay warbixinta, sawirkeedana aan u raadiyay, goobtana aan soo dhigay community-ga. Gabadha waxaan arkayay mid ka mid ah asxaabtayda oo commentiga soo galay, gabadhani aad bay yartahay, yacni macquulgal maaha gabadhan inay kusoo biirto. Waa suuragal. Gabadha wejigeeda ayaa lanoo soo bedelaya, yacni qaab jiliin ahaan ayaa wejigeeda laga soo dhigay, haddana qof yaro gaboobay ama qof soo yaro bedelay, ama intay Malhuun Haatuun muddo inaga maqnaato yaa la odhan doonaa, yacni way soo bedeshaa, ama yacni way gabowday, ama qaabkeed bay soo bedelay, ama dhibaato ayaa kusoo dhacday, ama adigu wuxuunba inagu samayn kara ninka lagu Maxamed Basda se. Laakiin gabadha Malhuun Haatuun lagu magacaaba ilaa xataa aan warkeedii halkii ayuu taagan yahay. Wax heshiisa ay wada gaadhaan Maxamed Basda ma jiro, iyaduna xogteedii weli halkiibay ay taagan tahay. Dabcan sidaynu hore u sheegnay ayay warbixinteedu taagan tahay. Dabcan sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda gabadhaas ay wadahadal kula jiraa, waana gabadha ugu sarreysa kuwa wadahadalada kula jiro ilaleeyahay taxanaha Kurulus ay kusoo biiri karta, jiliinkeeduna waa wacan yahay, halka qaar kale loo socda laleeyahay taxanaha kusoo biiri doonaa, laakiin ta ugu badan waa gabadhaasi laleeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan way kusoo biiri doontaa, insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Muuqaalkeena intaas kusoo koobi doono. Intayn muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmi doono, muuqaalka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhdii taxanaha Kurulus Cusmaan qaybtii labaad. Taariikhdaas waxyaaba fara badan bay naga kaabaysaa. Taariikhda qaybta labaad waan soo gelinaya haddaan intaa warbixinooyin kaloo degdeg ay naga soo hoosgelin si, laakiin taariikhda waan soo gudbi doonaa, waana wax wacan inaan taariikhda soo gudbiyo si qof kastaba taariikhiyan uu u dhismo. Aad uad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.